Soomaaliya kansho kale oo ballaadhan ayay si rasmiya u weyday maanta kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay go'aansadeen goor sii horreysay inay bari furaan islamarkaana is hortaagaan damaca iyo hanka Foosiya Xaaji Aadan, aqoon-yahanad Soomaaliyeed oo doonaysay inay si rasmiya u noqoto una holobsato go-aanka guddiga ugu sarreeya ee Golaha Midowga Africa. Haatan Foosiya si rasmiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ugu guuleysteen inay u hanjabiyaan ogana reebaan tartanka. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waran wareyn oon ku qaada dhigi doono kanshooyinka isdabajooga iyo fursadaha Soomaaliya goor sii horreysay ay sii baayacatay, balse kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay suuqa ka gateen. Marka laga hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ee han kale, waxay ka badan yihiin ragga han kale. Inta badan ragga Soomaaliyeed waxay wax usoo doontaan gudaha dalka, islamarkaana waxay isku qabqabsadaan talada dalka, laakiinse gabdhaha Soomaaliyeed waayadii ugu dambeeyey golayaasha caalamiga ah ayay kasoo dhex mudhahayeen. Taasi waa mid dadka qaarkood ay u arki karayeen in ay tahay fursad dadka Soomaaliyeed lagu muujin karo kolka marka ay waxbartaan habluhu qiimaha ay yeelan karaan, qarankan ay u keeni karaan. Haddii aad maqashay gabadh Soomaaliyeed ayaa maalin walba ka qaylaalsiisa madaxda sarsare ee dalka Maraykanka, uu ku jiro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyo xataa intuu madaxweynaha ahaaba oo la yidhahdo Ilhaan Cumar, waa mid kale ayay noqon kari lahayd gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee fursadaha ka heli lahaa gudaha wadankooda. Laakiinse dhibaatada ugu weyn waxaa weeye marka ay dalka ka talinayaan xukuumado iyo weliba rag aan lahayn han, sidoo kalena aan doonayn inay Soomaaliya horey socoto. Labadii ribaaxo ee ugu dambeeyey ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca keliya ma ahayn kuwo dirayay fariimo iska cadcad oo ah sida liidnimada ah ee siyaasadda arrimaha dibadda dalka loo maamulay, laakiin sidoo kale waxay dirayeen sida laysoo hortaagay kanshooyin waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed uu ku keensan lahaa wax loo arki karaayo xaq ka maqnaa muddo aad u badan. Marwa gabadhii loola jiray markii laga reebay, sida muuqata Marwa Bashiir in ay noqoto guddoonka golaha baarlamaanka ee caalamka oo dhan, dad badani waxay u arkeen arrintaasi inay ahayd si shil ah mid ku dhacday. Laakiinse mar dambe uun ayaa la ogaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmiya gabadhaasi u bari furtay. Af labadii ayaa yeedhay gabadha goob kasta iyo goor kastana waxay la taagneed sida ay uga xun tahay waxa lagu sameeyey. Soomaaliya kursigaas way heli karaysay golaha baarlamaanka ee adduunka, sababtoo ah waxaa loo arkarayay dal aan weliga kanshadaasi helin, inta badanna waa la tixgeliyaa. Sidoo kale waxaa loo arkayay dal Muslim oo gabadh soo dirsaday, iyaduna qiimo gaara ayay u yeelaysay baa layidhi sawraca dhinaca marka ay noqoto baarlamaanka adduunka in gabdhaha muslimiinta ay maamuli karaan, sidoo kalena madax ka noqon karaan. Hase yeeshee arrinta dadka qofo meel ayuu iska istaagay. Dadka qaarkood waxay ku andacoodeen Tanzania waxay nagula tartami lahayd kuraas ka mid a kuwa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin sida barnaamijkeena Warwareyn aad idinku sheegay dhowr jeer, barnaamijkeena Tigsiga Fog ayaynu 3 sannadood muddo ka badan aynu ku wareysanay guddiga joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kuwaasoo caddeeyey sanadkii 2020 in Soomaaliya kursigaasi aan cido kula tartami doonin, kadib markii dowladii Soomaaliyeed warkaasi ay dhamaysay goorsii horreysay. Laakiinse kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo u eg iyagu kuwaan dan iyo heellaba kala hayn waxa dalka u qabsoomay, iskuna dayay xataa iska daa waxay qabtaan wixii dalka u qabsoomay inay bari furaan, is hortaagaan, qaarkoodna ay fashiliyeen, sida burburka baahsan ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay u geysteen ciidamadii kale ee ka hortegi jiray qaraxyada Harmacad, guutadii loo jiray ay burburiyeen kuna bedeleen maleeshiya beereed, iyo musuq maasiqa la yaab kale ee dalka ay kusoo celiyeen, taasoo hadeerta keentay in dhaqaala darro dadku indhaha isku haystaan. Haddaba Foosiya Xaaji Aadan waxaa loo arki karayay fursad kale oo weyn in ay dalka Soomaaliyeed damaceedu uu keenay. Waxay ka qayb qaadatay olole aada xoogan oo inta badan ay ku xodxodatay dalalka, waxaana wadamo trapeel ay safaf ugu jireen, islamarkaana goorsii horeysay ay wacad ku mareen siinta codkooda ee Soomaaliya. Foosiye waxa ay sidoo kale kasoo dhalaashay shaqo ballaaran, iyadoo oo ahayd qofka guddoonka noqon karaa ururka Midowga Afrika, balse dhaartu u harsan tahay. Sababtaasna waxaan u leenahay maadaama ay haysatay aqlabiyadda inta badan dalalka Midowga Afrika ku jira ururka loo yaqaano the African Union, waxaana 34 in ka badan oo ururkan ay ku taageereen magaalada caasimadda waa dalka Gambia, Banjul. Halkaasi markii ay tagtay haweeneydu waxa ay dhowr jeer ay kor iyo hoosba u sheegtay Soomaaliya kursigu inuu fudud yahay una bisil yahay. Kursiga waxaa loo qaataa gobol gobol, macnaha laga wado gobol kasta wadamada qaaradda Afrika ee shanta iyo afarta loo kala qaybiyey inay qoloba mar ay in qaadato. Haatan waxa uu yaalay bartamaha iyo bariga Afrika. Tani waxay u egtay fursad aad iyo aad u weyn. Geeska iyo bariga Afrika kursigani waxa uu u jirsanayaa 40 sannadood oo dambe, sida ay Foosiya ku cadaysay shir jireedu horey u qabatay. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyo ayaa isugu yeedhay ayagoo aan gambanaynin, libiqsanaynin, islamarkaana in yar oo xataa bacaadanimada ay sameynayaan aan ka noqonaynin. Waxay u sheegeen Foosiya si cad inay ka hadho kursiga. Lama arag lamana maqal adduunka dad hogaamiyayaal sheeganaya oo wadankooda dadkii hanka lahaa Qalbi jabinaya, islamarkaana si cad isku hortaagaya damacooda kuraasta caalamiga ay doonayaan inay gurubsadaan kuna matalaan Soomaaliya. Foosiya iyadoo si weyn u niyad jabsan, islamarkaana garnaqsi hadalkeeda uu buuxdhaafiyey, ayay goor sii horeysay ay ka hadashay arrintan. Si tafaasiil dhel ayayna u kala dhigtay, waxayna ku tilmaantay xujada weyn ee iyada haysataa maanta inaysan ahayn inay kursiga laga reebay, balse ay tahay waxa ay ugu yeedhay xujada Soomaaliya haysa doonta sanadaha soo socda. Nus qarni kursi inoo jira ayaynu mara kan lumina. Inaynu sidaas u luminana maaha shil, mana ahana qadar inagu dhacday, balse waa kasmo gabi ahaanba ficil xumo dhinaca ka timid hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyahaasi ayaa lagu tilmaamay inuu siistay shilimaan iyo sandareero uu dalka Kenya ka qaatay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu isagu dadka uu ku dhahayo Jabuuti ayaan u tanaasulaya. Jabuuti waxay kusoo biirtay ololaha saacadihii ugu dambeeyey, siday wararku sheegayaan. Lamana hubo xataa Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti lafteeda inuu u tanaasulay. Dadka qaarkood waxay tuunsan yihiin inuu dhacay dhiil ka horeeya kaas oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu qabtay, kadib markii madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto uu ku tirtirsiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hadho. Laba raadleyn trapela oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bil walba kusoo noqonayay magaalada Nairobi shaki aad u badan ayay dadka ku keentay. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhul iyo weliba dana kale oo sandareero dhinaca dhaqaalaha la kala siistay kursiga Foosiye Xaaji Aadan ee ku fadhiday. Maanta Foosiya haddaba si rasmiya waxay u sheegtay inay iskaga hadhay kursigaasi, inkastoo iyadu ay gorsi horsay diiday inaysan qaadanaynin haba yaraatee go-aanka ah in cadaadis aada u xoogan uu ku yimaado. Laakiin Foosiye Xaaji Aadan macquul uma aha in ay kursiga usii tartanto xilli dowladeedii ay u sheegtay dunida oo dhan, islamarkaana wadamada oo dhan ku wargelisay inay ka hadhay. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, xildhibaanadii Foosiye Xaaji Aadan, waxay haatan leedahay waan iskaga hadhay. Xildhibaan Foosiye Aadan ayaa ka mid ah liiska markaasi afarta musharax oo isku diiwaangeliyey goor sii horreeyey doorashada, loona arki karayay inay tahay mid ka mid ah dadkii ugu sarreeyey. Waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan rabin waxa ay u aragto in ay la bari furay, sidoo kalena jallaafo aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda loo dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore Kenya Raila Amolo Odinga ayaa isaguna wuxuu u muuqdaa hadeerto inuu tartanka uu jidka inta badan qodxiisa uu ka hor qaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soco doono, iyadoo sidoo kalena siyaasiga Canfariga Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ah dheh, uu isaguna doonayo dalkaas Jabuuti inuu kursiga ololihiisa dhinaciisa kala laxaadiyo. Waxay u egtahay arrintu inay tahay mid aad iyo aad u foolxun marka laga hadlayo Soomaaliya, dibudhaca aadka u xoogan iyo foolxumooyinka gaadhay Soomaaliya. Waxyaalahan ku dhacay ma aha haba yaraatee waxyaalo shil ah ama waxyaalo dalal kale sheeya ku sameeyeen. Bedelka waxaa lagu adeeganayaa gacmaha mas-uuliyiintii dalka ugu sarreeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Hase yeeshee waxyaalaha dhibaatada kale ee uurkutaalada leh waxaa weeyaan dadkii Soomaaliyeed oo aan arrintan rabin inay ka gilgishaan, islamarkaana iska dulqaadaan habdhaqanka siyaasadeed iyo hogaanka noocan oo kale ah. Dunida waxaa ka jira gilgilisho aad iyo aad u weyn. Wadamo waaweyn waxa ay sugayaan ribaaxooyinka ay ku dhufa doonaan shacabkooda, kuwana waa lala dhacay. Dalka Bangladesh waxyaalihii ka dhacay tusaale nool ayay u noqon karayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Kenya lafteeda waxyaalihii lagu bedelay dowladda gabi ahaanba siyaasadeedii ku aadaneed dhinaca dhaqaalaha waxay ahayd su-aalo kale. Magaalada Muqdisho adirta shaaha lama gato, islamarkaana basaaradda ka jirta waa mid dhaaftay, karkaarkana weydaaratay. Hase yeeshee cid danqanaysa kama muuqato. Soomaalidu waxay u egyihiin dhibaato aada u xoogan daday ku habsatay, inta badanna gacmahooda aan doonay inay wax yarna ha noqotay bedelaan. Taasina waa curfi kale oo u baahan in la xaliyo, waxaana ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay isku yimaadaan, dhalinyaraduna ay arrintan wax ka qabtaan, ugu yaraanna la bambaaniyo dalka iyo dadka.